Kusoo dhawaada daawadayaal wararkeena maanta. Waa Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka bisha May 2024. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dad ka badan 20 qof oo ku dhintay dagaal beeleed dib uga qarxay gobolka Shabeellaha Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee dagaal beeleedkaasi ayaa daawan doontaan. Qaraxyo ka dhacay magaalada Baydhabo oo lagu weeraray guryo ay degan yihiin mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaa idinkaga heynaa. Booliska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay burcad hubeysan oo Muqdisho ka geystay fal dhac ah. Wararka dibaddana waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda Gaza oo kasii dartay kadib tallaabo ay qaaday Israa'iil. Qodobadaas ayaana wararkeena maanta ku faahfaahin doonaa. Balse daawade, rukumo janalkan oo sabscribe dheh si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah. Aan ku bilaabo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaan ah laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolkaas oo ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac aad u badan. Dagaalkan oo dib uga qarxay inta u dhexeysa deegaanada Burshiikh iyo Biyo Cadde ayaa u dhexeeya beelaha Cabdalle Caroone iyo Habar Nugaal, kuwaas oo iska dilay dad badan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkii ugu xumaa uu shalay dhex maray labada dhinac, kaas oo soo gaaray ilaa iyo gelinkii dambe, waxaana sii kordhaya khasaaraha dhimashada oo gaaray ku dhowaad 30 qof oo labada dhinac ah, sida ay inoo xaqiijiyeen ama ay inoo sheegeen ilwareedyo lagu kalsoonaan karo. Dadka dhintay waxaa ka mid ah haween iyo carruur, sida ay sheegeen ilo dadka deegaanka ah oo u waramay warbaahinta maxalliga ah. Xaaladda ayaa lagu soo waramayaa inay weli kacsan tahay, waxaana deegaanada lagu dagaalamay gaaray gurmadyo hor leh, taas oo sii horin karta dagaalka kasoo cusboonaaday bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay madaxda Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan dagaalkaasi khasaaraha badan dhaliyey. Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa marar badan kusoo laalaabtay dagaal beeleedyada, waxaana dhaqangeli waayey heshiisyo nabadeed oo la kala dhex dhigay beelaha ku dagaalamaya halkaasi. Markana Koonfur Galbeed, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxyo xalay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Qaraxyada oo laba ahaa ayaa waxaa lagu weeraray guryo ay magaaladaasi ka degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, sida ay inoo xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Weerarka koowaad ee qaraxa ah ayaa waxaa lagu qaaday hoy uu degan yahay sarkaal ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed, kaas oo magaciisa lagu sheegay Kuurow Amxaar, waxaana kadib xigay ka hortag ay sameeyeen ciidamada ammaanka. Sidoo kale waxaa qaraxa labaad lagu weeraray wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur oo haatan ah agaasimaha xarunta Tubsan ee maamulkaasi. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxyadan oo ay mas-uuliyaddooda sheegteen kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed ayaa saakay baaritaano dheeraad ah ka wada magaalada Baydhabo si gacanta loogu soo dhigo kooxihii ka dambeeyey weeraradaasi. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan qaraxyadaasi iyo howlgallada xigay ee ay sameeyeen ciidamada ammaanka. Baydhaba ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dilal iyo weeraro ay soo abaabulaan xoogaga Al-Shabaab oo go'doomin ku haya magaaladaasi iyo deegaanada kale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muqdisho haddii aan eegno, ciidamada booliska Soomaaliya oo howlgal gaar ah sameeyey ayaa jawaab deg deg ah ka bixiyey fal maanta ka dhacay degmada Hiliwaa, kuwaas oo ay geysatay burcad hubeysan oo watay mooto bajaaj. Booliska ayaa gacanta kusoo dhigay kooxdan oo saakay taleefano badan ku dhacay gudaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliska qeybta guud. Soo qabashada raggan burcadda ah ayaa timid kadib xiriir toos ah oo ay shacabka la sameeyeen booliska, iyaga oo deg deg u wacay nambarka gaaban ee xiriirka dadweynaha. Raggan oo lagu xiray saldhigga booliska degmada Hiliwaa waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir. Arrintan ayaa waxaa soo dhoweeyey dadka deegaanka oo ku farxay tallaabada uu qaaday booliska oo jawaab deg deg ah ka bixiyey dhibaatada ay burcadda ka geysatay Degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa weli dhibaato ku haya kooxo burcad ah iyo ciyaal weero weli ka jira qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay qaati ka taagan yihiin dadka shacabka ah. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa taangiye u dirtay bariga deegaanka Jabaliya ee waqooyiga Marinka Gaza subaxnimadii hore ee Axadda shalay, kadib markii habeenkii oo dhan ay duqeymo culus oo cirka iyo dhulka ah ay ka fuliyeen aaggaasi. Duqeymaha Israa'iil waxaa ku dhintay 19 qof, waxaana ku dhaawacmay tobanaan kale, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Jabaliya waxaa ku yaala xerada ugu weyn sideedda xero qaxooti ee taariikhiga ah ee Gaza, waxaana ku nool in ka badan 100,000 oo qof, kuwaas oo intooda badan kasoo farcamay Falastiiniyiintii laga soo eriyey magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka hadda loo yaqaano Israa'iil intii lagu jiray dagaalkii Carabta iyo Israa'iil ee 1948-kii. Gelinkii dambe ee Sabtidii, militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada iyo taangiyada ay u direen Jabaliya ay ka hortagayaan Xamaas oo mar kale dib u soo celiso awooddeeda ciidan oo ka talisa Gaza. Israa'iil ayaa wacad ku martay inay baabi'in doonto kooxda Xamaas oo hogaamisay weeraradii lagu qaaday gudaheeda